Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno Cusmaan Ibraahim Axmed oo ah aqoon-yahan takhasusaadkiisu yahay cayayaanka, aqoon badanna u leh markaasi ayaxa. Waraysigan waxaanu markaasi ku qaada dhigi doonaa arrimo ku saabsan ayaxan ku habsaday muddooyinka ugu dambeeyeyba deegaanada ay Soomaalidu degto, xagga uu deegaanada Soomaalida kaga yimi iyo weliba qaabka markaasi loola dagaalami karo. Ugu horeyn, Professor Cusmaan Ibraahim, kusoo dhawow Codka Bariga Africa.
Waad mahadsantay, thank you very much.
Ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa ayaxan muddooyinka ugu dambeeyeyba ku habsaday deegaanada guud ahaan ay Soomaalidu degto, aadka markaasi bulshadu ay uga qaylisay, xaggee buu marka ugu horeysa Soomaalida kaga yimi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed waman tabicahu biixsaan ilaa yowmi ddiin. Ayaxu marka horeba waa cayayaan uumiga iyo waxaa xayawaanada Ilaahay dee abuurtay ka tirsan. Xayawaan walibana si u dhaqmo ayuu leeyahay. Horta ayaxu marnaba inagama maqneen ilaa intaa aynaan arkayn ayax duulaya waa joogay dhulkeena. Waayo dabeecadaha ayaxuu leeyahay, biology and behaviorkiisa ayaa si caadiga sida u nool yahay ba Ilaahay si unique ahoo xayawaan kale ka duwan ayuu Ilaahay u abuuray. Ayaxu markuu dhammaado, ama ha la sumeeyo, ha la laayo, ama cimilo ha disho, ama ha waayo environmentkii uu ku dhaqmi karayay, wuu yaraada, wuu isbedelaa, dabeecadiisu bedelaa. Ayaxa nimkaynu arkayno ee duulaya ee swarmska ee kooxaha u duulaya waxaa la yidhaha gregarious. Inaga ayaxa dalkeena u badan oo Soomaaliya iyo Suudaan iyo ilaa Yeman, hadiiba ilaa Bakistan gaadha, waqooyigana ilaa Suudaan ilaa meelaha gaadha. Waa nooc mucayan oo la yidhaahdo desert locust, af Ingiriisi scientific namekiisuna uu yahay Schistocerca gregaria forsythia. Waa kaa noociisa ka inaga imika inala jooga. Kaasi marka uu dhammaado laba siyaabood buu u nool yaho: mar uu koox koox u socdo iyo mar uu solitary phase yahay oo xabad xabadina aanay raacin, xabad waliba iskeed u nooshahay. Marka inta badan waa solitary phase. Solitary phasekaasi meelo la yidhaahdo recession area, meelaha markuu dabar go'o ee uu yaraado uu tago oo ah xeebaha, xeebaheena min Looyacadda ilaa Boosaaso, xataa koonfurta xeebaheeda, xeebaha Sacuudiga ee xagga bariga xigta, Bakistan, Yeman ilaa Suudaan, mar walba wuu joogaa. Aan xasuustaa beri hore anigoo yaroo dowladoo shaqeeya oo markii dowladdii hore dee beri hore horeed oo carwo lagu qabanaya Xamar ayaa la dalbaday ayax. Dee anagoon gareer meeshanu ka helinay, intaanu tagnay Berbero xagga Laasciidlo u baxnay ayaanu xeebaha kasoo ururinay xabad xabad, xabad xabad raacaysa ma jirto. Marka wuxuu leeyahay solitary phase, recession area jooga oo midabkiisii bedelaya, green buu u badan yahay doogo sida kan midabkani inaanto pink iyo yellowish iyo brown midabba uu leeyahay marka la eego kolba stageka uu joogo, inuu qaan gaadhiyo inaanu qaan gaadhin iyo waxyaalaha. Marka solitary phasekaasi halkaasuu mar walba jooga. Marka uu roob da'o ayaxuna marka uu noloshiisa wuxuu u baahan yahay inuu horta dee helo daaq oo vegetation meeshaas yeela. Hadii halkaa imika roobku da'o vegetation badan uu yeesho, ciidna uu helo, niis siicna uu ka helo, temperaturekuna uu yahay temperature diiran oo u ogolaanay in ugxantiisu ay waxay u baahantay markiiba uu dhalaya. Waa kaa solitaryga ah. Markii solitaryga ha dhalo, jiilka uu dhalaa weli solitary bay ahaanayaan oo israacraaci maayaan. Waxaa laga yaaba in xabado meel ujeedo. Jiilka saddexaad ay dhalaan ayaa markaa intuu isu yimaado gregarious waxa lagu magacaabo, waa koox meel u wada jeeda, meelna u wada socota, isuna imanaysa. Markaas halkaas waxay nagaga soo duulay inta badan ma huba dee maan imika kama shaqeeya meesha ma ogi, laakiin 90% iyo 90, 95% waxaa laga yaaba inuu xeebteena sun ka dhashay oo halkaasuna xeebaha inagaga soo duulay. Marka ayaxaas dee markuu roobku sanadkana wuxuu ahaa sanad unique ah oo barwaaqo ah oo alxamdulilah roob badan inoo da'ay, intaaba wuu tarmiyey. Dabeedna marka marar weyna soo maro oo wuu sii badanaya, dibadda xeeb hawdkuu sii maraya, beerihii sii dhexgelaya, meel kasta oo uu ku dhali karo oo si le inaantay requirementska leh. Waa inuu diirimaadna helaa meeshu, waa inay sandy tahay, waa inuu siyuuc leeyahay, inuu diirimaad waa ku dhalaya hadduu cuntana wuxuu cunana helo. Markaasay swarmsku sii badanayaan. Imika swarmska inaan arkayna wax waa jiilkii waxa laga yaabaa afraad inuu yahay ama kii shanaad. Dabeedna markaa wayna dhaafayaa, wixii inuu cuni karo sii cunayaa, Ilaa hawdkaasaa imika lagu sii sheeg sheegaya, ilaa Soomaaliya dee bartankeeda isla kuwii xaggaa ka kacayna uu gaadhay. Waxaaba laga yaabaa dalalka kale dee inuu ilaa haddii bidinka dili Suudaan taagay warkiisa dee ma hayno, inagu keenu baynu arkaynaa. Markaa badi ayaxna mar walba way nala joogayey, wuxuu helay fursad uu ku noolaado iyadoon la dilin oo aan la ilaalinin oo aan laga hortegin. Ka hortagii baa meesha ka maqan. Marka wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto.
Marka Cusman, ayaxan koox kooxda u socda iyo kan mid midka u socdaa, masaafo intee leeg bay markaasi jari karayaan ama ay u duuli karayaan, u tegi karayaan?
Marka uu xabad xabadda yahay ma dheeraado, oo in kilomitr 2 kilomitr unbuu dee berer intii halkan ku dhacaya. Haddaad kiciso adoo lugeynaya ama adoo gaari wato kaaga duulo, ma fogaanayo. Marka waa solitary base, xabadna xabad ma raacdo, isagu ma soconayo. Laakiin kan duulaya qaaraduu isaga gudbaa, qaaraduu isaga gudbaa. Cadceed mararka qaarkood swarms waaweyn cadceedaa bay kaa qarinaysa, waxay tahay daruur baad moodaysaa markuu soo socdo. Marka kolba meesha wuxuu isagu iska socon maayo, dee markuu marba meesha uu dego cunto ka helaa buu sii cunaya, dabeedna haddana waa sii kacaya. Marka qaarada dhan buu isaga gudbi karaya, waqti kooban buu ilaa dal ilaa dal ku tegi karaya.
Marka Professor Cusmaan, saameyn intee leeg marka ayaxan gurguriya koox kooxda u socda iminkana dalkeena ku noolee aada looga qaylinaya, saameyn intee leeg buu ku yeelanaya deegaankii?
Horta deegaanka dee laba saamood, laba siyaabood ayuu u saameyn karaya oo impact uu ku saameyn karaya. Horta kaweyna dee adultkii waa ka duulaya, meel kasta buu tegaya, wuu fadhiisanaya. Maalin walba wuxuu cunaya xabad kastoo ayax miisaankiisa, weightkiisa in leeg oo cunto ah haddaanay kaba badanin ayuu cunaya, dee dhirtii buu daaqaya. Marka hadduu beere kusoo hagaagana dee beerihii waa devastate garinaya. Badi wuxuu cunayaa dee caleentii. Caleenta hadday cuntana, caleenta waa tii inoo wax u sameynaysay oo dee waa warshad dhan oo geedkan wax allayaal dee carbon dioxide-kii iyo haddii beenkadi leeyahay cadceedii iyo nafaqadii hoose sameynaysay, photosynthesiskii sameynaysay. Haddii caleenta geedka waayada waxba uma hadhin. Caleentuna waxa dee waxaynu beerano iyo xoolaha aynu leenahayba caleentu bay cunayaan. Marka meeshii uu degay oo dee within short time buu wax allayaal wax caleentii oo dhan ku cunaya. Dee laba impact buu leeyahay: xaggii beerahana waa baabiinaya, xaggii xoolaha iyo daaqiina waa baabiinaya. Marka waa double whammy, laba diboo ku dhacay.
Marka markuu saameynta intaas leeg leeyahay ayaxani ee deegaankii iyo dhankii xoolaa labadaba uu saameynayo, sidee baa looga hortagi karayaa marka waxyeeladiisa ee ugu habboon?
Horta waxyeeladiisu dee marba stage buu maraya. Problemkaa maanta marka ku haysta, the projections baa la sameeya, waa laga hortagaa. Berigii waxa siyaabaha looga hortagi jiro, number one, horta ayaxan dowlad iskama celin karto. Dowlad keliya oo iskeed isu maamuli karto, iska celin kartaa, mar hadduu kaco swarms noqdo ma dhici karto. Dee wuu ka awood badan yahay, waanu soconaya. Resourceska iyo waxa u baahan yihiin aad iyo aad bay uga badan yihiin. Laakiin caadiyan waxa la samayn jiray beryaha hore oo dowladdu shaqeynaya, mar aan ogaa, waxaa la samayn jiray waxa la yidhaahdo locust population survey. Ayaxii oo aanad arag, oo aan duulin, oo aan swarms ahayn ayaa meelaha uu ku hadho, hadhaagiisu ku noolaado ee sida xeebaha oo kalea, saddexdii biloodba mar baa la samayn jiray locust population survey oo min loo yacdo. Ilaa anigu dhowr jeer baan inaan tiimamkaas kale aanu israacnay, ilaa waxaa la tegi jiray Boosaaso, xeebteena inaga. Intaa waxaa la arkayaa solitary face bararafta iyo xabad xabad ka duulay. Meeshii lagu arkaba assessment baa la sameynayay: imise xabadoodba population baa ku nool per square meterkii ama per kilometer squarekii, imisaa jooga. Dabeed markuu roobku aad dareento inuu roob da'ay, aad aragtay inuu sii batay ee surveygii kale ku tusay, ama uu roobku yaryahay, markaasaa decision la gaaraya. Halkaa isagoo jooga ayaa lagu buufin kari jiray. Waxaa kaloo jirta dee waxa lagaga hortegi jiray, dowlad kama hortegi jiray, organizations baa jiray ka hortegi jiray oo loogu talagalay. For example, waqtigii Ingiriiska waxaa jirtay waxaa loolan jiray DLS, Desert Locust Service, oo markaa Ingiriiska markaa dee xukumayey oo lahaa DLS-ka, Desert Locust Service. Desert Servicekaasi halkay imka xerada ay tahay dee berigi hore sumihii wax ku daateen ayuu u baysahayd. At least ay yaalaan 200 oo Land Rover yaalaan oo gawaadhi waaweyn yaalaan oo toolskoodii haysto, dawooyinkoodii haysto, meel walba marayay. Practical sida loo dilaya waa issue kale, waan ka hadli doonaa. Laakiin imka organizationskii ku shaqa lahaa waxaa ahayd taasaa ugu horreysay DLSkii oo bilaabatay 50skii, oo markaa badi waxaa la badbaadinayay dhulka beeraha badan leh, Kenya oo kale oo Ingiriisku haystay.
Oo dee wax badan u soo saarto oo loo dhoofiyo ayaa la ilaalinayo. Inagu Hargeysa waxay main operational baseka ugu weyn East Africa oo dhan bay ahayd. Dabadeed markii xornimadii la qaatay, waxaa la sameeyey organization ay dalalka East Africa leeyihiin. Kuwa qudhooda wuxun baa un dee dhiirigelisay, Ingiriiska iyo Europeanska baa dhiirigeliyey. Markaa dee Soomaaliya, Sudan, Kenya, Ethiopia, Eritrea, Tanzania, intaasoo dhan toddoba dalbaa ayaa lahaa. Toddobadaa bal waxay ku heshiiyeen inay organization ay leeyihiin oo ayaxa ka shaqeysa oo independent dowladaha uga shaqeysa. Wasiirka beeruhu baa tegi jiray sanadkiiba iyo mar labadii sanadoodba markii la shiro qorshaha budgetkana la wada bixin jiray. Soomaaliya waxay bixin jirtay 11%, Kenya kale waxay bixin jirtay 56%, because damageka uu geysanayo isagaa iyagaa ugu badan, dhaqaalahoodana ku xidhnaa beero. Inaga dhaqaalahooda beero kuma xidhnaa, xoolo ku xidhnaa. Dal walbana waxbuu bixin jiray. Marka organizationka DLCO-ga, Desert Locust Control for East Africa, ayaa markiin dambe dee ka shaqayn jirto, competent oo diyaarad lahoo, gawaadhi lahoo, meel walba joogto oo waxeedu diyaariyeen. Intii dambe ee East Africa iyo dhibaatooyinka badan ka dhexey waliba Soomaaliya dee way xeradii xero waa taa burburtay, ma soo gaaraan. Mid kaloo politicalina wuu jiraa oo political oo dee maanta imika inagoo dee waqooyiga joogno, cidda dee member maanta waa Muqdisho. Inagu direct contact hadda nasiib daro dee ma gashan karno, mana kamana, laakiin kolleyba dee in anuma ogi wasaaradda beeraha plant protectionku dee way samayn karayaan, kolley way xiriir la yeelan karayaan oo dee waa la qaylinaya. Laakiin at the end of the day maanta Somaliland memberka maaha. Organizationska waxaan ku shaqalay minutkiiba iman lahaa, maalintiiba dhaqaaqi lahaa ee xerada ay xaasoo dee kaloo intaasoo gawaari joogtaan maalintiiba teamskooda diri lahaa, maanta ma jirto. Practicality-ga iyo dee technically sida loo dili karayana siyaabo badan baa loo dilo. Dee koronkoradii oo ah koronkoradu hopperska markii uu sii dhalay dee hawdkaas oo dhan imika by now I'm sure inay koronkoradu dee cararayso. Marka gawaadhi baa la kaxayn jiray, koronkorada israacaysa meesha u socoto horteedaasaa loo sii sumin jiray. Gawaadhi waxaa loo mari jiray meesha loolan jiray, waxay siteen system la yidhaahdo exhaust nozzle spray oo taangigii oo suntoo gaadhiga saaran ee wuxuu ku xidhnaa qasabad taagan oo af dheer leh. Marka inta exhauska la xidhaabo, exhauskii gaadhigiisa saarnaa qiiqiis intuu dhex galo suntii uu soo saaray afkaa ka bixi jirtay. Marka inta la sii hordhigo koronkoradii oo socota halkii markay gaadho ayuu bay cuni jirtay oo dhiman jirtay. Imka noocyadan dambe dee exhaust nozzle badiyaa ma jiro oo waa la modernize gareeyey oo mashiino kale oo spinning sprayers la yidhaha jira, kuwo kale oo ULV la yidhahda jira, mashiino badan oo dee modern imka la isticmaalo. Dee intan dambe la isticmaalo, laakiin mar haddii inay DLC ugu isticmaashay kala garamay. Imka muddo badan kama shaqeyn anigu, iska imka industrialist, warshadii wax baan ka shaqaystaayo xagga baryahan dambe intan soo degay dhulka maan dhaqaajin. Marka siyaabo badan baa looga hortegi karay. Waa in laga hortago halkiisa lagu dilo intaanu faafin, waa in the organizations ku shaqa lahaa la sameeyo, waa in haddii xataa organizationka aynaan member ahayn dee kolley wasaaradda beeruhu qaybta badbaadada beerihi kolley dee xiriiray sameynayaan, laakiin waa ku adag yahay macduuriin wey. Lama odhan karo maxay wasaaradda beeruhu dili weyd, because they don't have the power. Runtii waxa powerka loo baahan yahay waxa weeye waa millions, gawaadhi badan, waxyaalo badan lagu shaqeeyo.
Marka Cismaan, dad badan ba waxay aaminsan yihiin in ayaxan lagula dagaalami karo qiiq lagu shido, daasada la garaaco, deegaanada Somaliland qaar ka mid a dee rasaas badan loo adeegsaday. Arrimaha ma malaynaysaa markaad aqoontaadana ku taxalluqdo aad xiriir la samayso in ida laftirkeeda lagu kicin karaayo markaa beeraha lagaga kicin
Horta sideedaba xasharaadka iyo pestska beeraha cunaa meel kale cunaa afar siyaaboodunbaa dee badiyaa looga shaqayn jiray. Marka la IPM, integrated pest management, waa mechanical, waxa weeye biological, waa cultural iyo chemical. Marka dee mechanical ayay gelaysaa oo haddaad wixii dee xasharaadkii qabqaban karto oo xabadaad ka saari karto beertaadi darandiirtiireed oo aad marka horena inta dee saasoo kale monitoring ku samaysay oo survey garaysay aad aragtay inay kugu seero badanayaan, waa iska mechanical oo inta shaabaad shaqin karaysaa. Wixii haddii beedankeeda leeyahay kale dee waa sanqadh iyo sida shimbirahoo kale bac degi oo jeedalkeeni shimbirahoo kale waa iska maaragtay mechanical. Cultural kuma dili karno. Cultural waxa weeye xasharaadkan ama waxaan ku cunay dhaqankiisi inaad garato oo meel walbisa kaneecadoo kale haddii ay gurigaaga iyo aaggaaga kaneeca ku badan tahay oo laogay kaneeca inay biyuhu ku dhasho, haddaad biyihii ka xidho waa cultural, dee meel ku dhashay ba heli mayso oo noolaan mayso. Cultural ayaxan ma control karno, way wuxuu cunayeen waa geedkaas oo ma control kartid, meeshu ku dhalanaya roobkaas dee u diyaariyey. Laakiin sanqadhan iyo waxaan lagu kicinaya qiiqan lagu shidaya waa temporary, waxun dee halkaa uu fadhiyo ka didi oo beertaada ka didi mooye, dee wax ma noqonay nation wide. Haddaan dee inta la sameeyo operation la odhan war Soomaali oo dhan maalin wada dhaqaaqa, it's gonna be problematic.
karo. Marka Cismaan, Somaliland maadaama iminka aanay toos ula xidhiiri karin oo dee dad hay-adihii iyo dadkii ku shaqada lahaa, qaabka ugu dhow ee Somaliland markaa ay ula dagaalami karayso dayax, aqoon ahaan markaad eegto, maxay noqonaysa?
Horta kulle imika eeg, markuu wax yahay imminent, uu hadda current problem yahay ee hadda uu ku haysto, iyo markaad kasii hortegaysa waa kala laba. Horta kale weynka wuu noo habsaday wixiina dee waxa weeye un damage limitation, khasaaruhu gaadhsiinaya sidee baad u yeeraysaa mooye, dee lama baabin karo. Dee wasaaraddu kolley dee xidlo badan bay leedahay. Waxa ka laga yaaba in FAO already la hadlayso, waxaa laga yaaba in UND la hadlayso, dee inaynu international organizationska ama UN, dee affiliatedka ama UN kiiba ah, kuwaas kale dee in immediately program loola tago, urgencyna meesha ku jiro, oo dabadeedna sidii tanoo kale iminkana wixii laga qaban karo laga qabto, mustaqbalkana aynu go-aan ka gaarno sidii aynu u ilaalin lahayn inagu preventative aspect of it rather than the treatment maanta. Waxna waxaad leedahay waa wax maanta ay haysta damage limitation oo maxaan ka qabtaa, waxna waxa waxaad kaga hortegi karayso. Plant protectionkii dee berigi hore jiray, anu markaan ka shaqeyn barbaarsan daarta xamarka ma ahayn inaan dee waxaa dad badan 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 buu meel walba cid baa ku joogtay, koona walba maalin walba RT baa lagu wada hadlayay. In the morning wixii ka dhacay by 12 o'clock baad haysay. Dee resourceska lama siinin oo waan naqaanay nimanka, waan naqaanay oo dee ragga meesha jooga dee aqoon leh way joogaan, laakiin dee resource dalkeena oo dhan baa resourceskiisu uu iska yaryahay oo dee weli aan inaan awood dowladeed yeelanin. Dee waxay u baahan tahay laakiin dee in mustaqbalka laga hortago.
Haddiiba ayaxan loo adeegsado in la buufiyo amaba chemical loo adeegsado, saameyn ma ku yeelanaysaa deegaankii iyo dadkii labadaba dawooyinkan loo isticmaalaya chemicalada ah?
Horta wax alle waxa sun oo dhan sun kastoo adduunka jirta waa saameyn oo ku yeelanaysa. Sumaha beriga hore la isticmaali jiray badiyaa dee ama waxa ugu wanaagsan noocan la yidhahdo synthetic pyrethroids. Had jeer suntu ayaxana way dilaysaa, adna way ku dilaysaa. Difference u dhexeeya waxa weeye, waxaa lagu qiyaasaa waxa la yidhahdo LD dose 50. Marka ay sunta ku gashaa 50% dili karto kiiloogiiba borigaaga ah, marka intaasoo garaam kusoo hagaagto inta ku gashay ayaa loona LD dose 50. Marka dee xayax waxaa laga yaabaa inay 1 garaam wax ka yara dilaan, adigana de hadday kugu badato waa ku dilaysa. Laakiin saameynta ay yeelanaysa waxa weye marka weliba chemicalkan ka hadlaya, chemical control marka la sameeyo ama diyaarada buufisa magaca lagu buufiye, dee ayaxaasi markuu dhinto ay sunta disho, shimbirihii baa cunaya, xayawaankii kalaa cunaya, masaskii baa cunaya, bahalkii hoose o dhan baa cimanaya. Horta environmental, serious environmental impact. Waxaan xasuustaa berigan yaraa aabbe baa ka shaqayn jiray ayax, mar buu xaladan ayax baa haysta. Iyadoo laga hadlayo reer miyigu leeyihiin buushihii waxay samayn jireen bait bran, buusha sun lagu daray oo jawaan lagu jirtaa lagu daadin jiray meelaha 50skii baa layidhi. Marka 50ska xoolihii markay tagaan buusho cuntaa cunaan bay dhimanayeen, ila iyaguba buushaha waa jecel yihiin. Marka kolley odayaashaas way ka qarin jirin, lama maqli jirin. Waxaa loo jeeda juhaladan waxba dadkeena dee markaa yaxaana qudhooda dee waxun baa loo sheego, practical baa loo baray, scientific background may lahayn. Marka dee way ku qaylinayeen dadku oo tanna waa sidii oo kale. Sumaha lagu buufiyaa badi dee damage way geysanayaan, laakiin taas waxay u taallaa dee dowladda oo wixii lagu buufinayna ogaadaan, sida loo buufinaya ogaadaan, wacyigelintana ogaadaan. Laakiin hadda intan dambe waa la wixii entomologygu wuu horumaray oo imika waxaa jira waxyaalo badan oo biological baa lagu buufiya oo aan adiga wax ku yeelaynin. Laakiin for example imika ayaxoo kale iyo waxaa lagu buufiyaa waxaa la yidhahdaa green muscle, magacun loo bixiyey, laakiin waa fungus la yidhahdo Metarhizium. Funguskaasi isaga waa cudurro uu leeyahay, marka lagu buufiyo markiiba wuu ku baxaya, wuu dhimanaya. Lakin hadduu hadda funguskaas ku dhaco ku yeeli maayo. Waxaa jira xataa virus baa loo adeegsadaa imika. Waxaa loo waxyaalo badan oo biological xataa plants derived aba ayaa lagu isticmaalaa imika. Marka kuwa haddii lagu isticmaalo waxba ayna yeeli maayaan oo green musclekaas kaliya. Problemkiisu wuxuu yahay marka uu beertaadii ku habsado ee kan lagu buufiyo, kuwii kana ku dhaawan ma leh, markiiba ma dilo, dhowr cishu qaata bayden kale beertaadii malihi.
Waad mahadsan tahay Cusmaan Ibraahim Axmed, sidaad noola wadaagtay qaabka ayaxa loola dagaalami karo deegaanada halka Soomaalida kaga yimi iyo saameyntiisa. Aada iyo aad baan
Waad mahadsan, thank you very much, thanks. Nice.
Intaas waxaanu kusoo koobaynaa waraysigii aanu la yeelanay Cusmaan Ibraahim Axmed oo ah aqoon-yahan takhasuskiisu uu yahay cayayaanka. Waxaanan ka wareysanay arrimo ku saabsan ayaxa iyo weliba qaabka loola dagaalami karo.
Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.